أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan hadaa channelkeena ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta ka ilaawin. Like-ta waxay naga caawineysaa in videogii asxaab badan uu gaaro, walaalo qurux badan oo sidiin oo kalena channelkay ugu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantihiin idin leeyahay walaalaha nagu soo biiray intaan kala maqneen. Soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira, waqtiyadooda quruxda badan la isiiyana, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii horta inta aanu u gudagelin, marka hore a ku wada salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtii in muddo isu keena dambeysay, muddo bil iyo waxaa jeclahay dheeraad inaana wax muuqaala soo gelinin YouTube-ka, maadaama ayna soo gelaysay bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Haddana Ilaah subxaana watacaala caafimaad iyo nabad noogu dhameeyey. Waxaana rajeynayaa dhammaan asxaabta igu wada xirneyd inay dhammaantooda caafimaad iigu wada dhameysteen bisha barakeysan, caafimaadna iigu ciideen. Hadda ayaa idin leeyahay ciid mubaarak, ma fahanteen? Dhammaan waxaa iskala socon jirnay dhanka communitiga oo ciid mubaarak idinku soo dhahay iyo sidoo kale Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaa farxad ku ciideen, aa farxad iigu qaadateen waqtiyadiina quruxda badan leh. Maanta waxaa idin wadaa qisa run ahaantii aad iyo aad yacni u layaab badan ama kaag iyo fajacna kugu ridi doonto qisadan markii aad dhammaysato ilaa iyo dhammaadkeeda. Fadlan waxaa idinka codsanayaa in muuqaalka like fara badan aa ii saartaan. Like free waaye, subscribe free waaye, share free waaye, daawashadana free waaye. Intaasna waxaa idin leeyahay free noogu sameeya. Aad iyo aad mahadsantihiin aa idin leeyahay. Qisadeen horta waxa ay ka dhacday wadanka Marooka ayay ka dhacday, waxayna ka dhacday magaalada lagu magacaabo Daarul Bayda. Hadda ka horna magaaladaas sidoo kaleetana isla wadanka Marooka dhowr qisadood ayaan kasoo geliyey oo channelka ku jiro, oo asxaabtana aad iyo aad ay uga heleen. Weliba xiliyadaas waxay kusoo aaday xiliyadii wiilasheena Soomaaliyeed ay gabdhaha Marookaanka ay guursanayeen. Qaar kamid ahna dadka commentiga waxay igu dhahayeen: "Munoy, ma waxaa ataa ku haysaa wiilasheenii Soomaaliyeed ee wadankaas guurka u aaday?" Taasna igama aheen ee aniga markaas waxaan jeclaystay, maadaama qisada ay ahayd qiso run ahaantii waxyaabo badan laga baranayo, asxaabtana ay iga codsadeen qisooyinka baarista iyo dilka ah, ayaa keentay inaan qisooyinka saas usoo badiyo. Calaa taxaal, qisadeenii ayaan gudagalaynaa. Qisadan saa hore idinkugu sheegay magaalada Daaral Bayda ayay ka dhacday. Waxaa jiray laba gabdhood oo walaalo ah. Labadaani gabdhood midda yar waxaa lagu magacaabayay Maryama, waxayna ahayd da-deeda 19 sano. Waxaa la dhalatay Maryama gabar kale oo lagu magacaabo Khadiija, da-deedana waxay ahayd 23 sano. Labadaani gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood run ahaantii dhan walbo isaga eg ayay ahaayeen, hadday ahaan lahayd dabeecad, hadday ahaan lahayd sida dadka oo la dhaqmayaan. Gabdho waxay ahaayeen sidoo kaleetana aad iyo aada u qurux badan, degan, soo jiidasho badan, dadkana ay ka helayaan ayay ahaayeen. Labadaani gabdhood deegaan ahaan waxa ay kasoo jeedeen magaaladaas Daarulbaydaa. Sidoo kaleetana xaafadda ay deganayeen Maryamo iyo walaasheed Khadiijo ah waxay ahaayeen dad run ahaantii aad iyo aada looga qiimeeyo, loo tixgeliyo. Sidoo kaleetana gabdhaha xaafadda degan xitaa lagu gubaabiyo in labadaani gabdhood ay ku daydaan. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo sida far iyo faraanti ah. Walaaltinimada markii laga soo tagay xitaa waxay ahaayeen laba gabdhood adiga saaxiibo ah, isku dhow, wax walbana isku sirqarsada ayay ahaayeen gabdhahani. Gabdhihii marka waxay joogeen magaaladaasi, waxaa dhacday in xoogaa dhanka maciishada iyo sidoo kaleeto nolosha in ay ku adkaato wadankii ay kasoo jeedeen ee Marooka ahaa. Kadibba gabdhihii maanta waxa ay go-aansadeen in ay kasoo baxaan Wadanka si ay markaas mustaqbal iyo nolol qurux badan ay usii samaystaan. Labadii gabdhood, Maryamo iyo Khadiija, markii ay isku tala darsadeen oo ay dhaheen waxaan rabnaa in aan sameyno waxyaabihii hore waxyaabo ka bedelan, fikir dheer kadib labadii gabdhood waxaa usoo baxday in ay wadamadan Yurubta ah wadan ka mid ah ay usoo raadsadaan shaqo. Kadibna gabdhihii waxa ay markaas jeclaysteen inay usoo maraan bixitaanka ay soo baxayaan dhan markaas sharciyeysan aanan ahayn inay wadanka kusoo galaan qaab markaas tahriib ahaan ah. Kadib gabdhihii waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan nin markaas usoo saaro fiise ay ku aadayaan wadankii ay rabeen. Rag fara badan ayay gabdhihii la xiriireen. Ugu dambeyn waxay heleen nin markaas aad iyo aad ugu fiicnaa uguna firfircoonaa afaarahaas oona ku fara fududaa. Wuxuuna gabdhihii u sheegay inuu usoo saari doono laba fiiso oo ay ku aadi doonaan wadankaasi Talyaaniga. Laakiinse ninkii waxa uu codsaday dhaqaalo markaas xoogaa aad iyo aad u culus ayuu gabdhihii ka codsaday. Isla markiiba gabadhii Maryamo ahayd iyo gabadhii Khadiijo ahayd waxa ay ku dhaheen ninkii, wax allaala wixii aa rabto waan ku siineynaa, fooqalmiisna waaye, wax diidma aan ka keenaynaa haba yaraatee ma jirto. Kadib waxaa dhacday ninkii labadii gabdhood inuu fiisooyinkii usoo saaray oo ay kusoo aadayeen wadankii Talyaaniga. Gabadhii Maryamo ahayd iyo gabadhii Khadiijo ahayd waxay bilaabeen in safarkoodii ay soo xirxirtaan, safarkii ay kusoo aadayeen wadankii Talyaaniga. Sidii ayayna Marooko oga soo baxeen, waxayna soo caga dhigteen oo ay soo galeen wadanka Talyaaniga. Isla markii gabdhahan waxay ahaayeen gabdho run ahaantii aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aadna yacni u furfuran, meel walbana galgalayo, shaqo walbana ka shaqaysanaya ayay ahaayeen gabdhihii. Markiiba gabdhihii waxay meesha ka noqdeen dad la yaqaano, shaqooyin fiicanna waa ay heleen. Waxaa dhici jirta marka labadani gabdhood in muddo 2 sannadood ah oo ay ku maqnaayeen wadankaas Talyaaniga ah. Marka waxaa jir jirtay muddadaas 2da sana ay ku joogeen wadankaas Talyaaniga ah in ay imaan jireen wadankooda Marooka markii ay ka jirto munaasabado ama ciid ama xaflado, ayay booqasho ugu imaan jireen eheladoodii iyo sidoo kaleeto asxaabtoodii. Balse wadanka ay aadkii aadka ugu badnaayeen joogistiisa wuxuu ahaa wadankan Talyaaniga ah. Muddadii 2da sannadood markii ay usoo dhammaatay labadani gabdhood ee walaalaha ahaa, waxaa dhacday horta in dhaqaalo fiican ay meeshii ay ka heleen muddadaasi ay joogeen oo ay ka shaqaysanayeen. Kadibna waxay isku soo bandhigeen labadoodii fikir ah in wadankii Marooka ay u noqdaan. Kadibna dhaqaalihii ay ka heleen wadankan Talyaaniga ah inta muddadaasi ay ka shaqaysanayeen ay wadankii guryo oga gataan. Labadoodii fikraddii aad iyo aad ayay u cajibisay, wayna soo dhaweeyeen. Sidii ayay gabdhihii Maryamo iyo Khadiijo kale ahaa ay dib ugu soo laabteen wadankoodii Marooka, weliba magaaladii Daaral Baytaa ee ayaga asal ahaan kasoo jeedeen. Gabdhihii marka waxa ay sameeyeen, guri dabaq ah ee magaaladaasi ku yaalay ayaa waxay sameeyeen laba abaartamiinto in ay ayaga milkiyan ay u gataan. Dhaqaalaha ay ku gateenna dhaqaalo kale muusan ahayn, waa dhaqaalihii ay ayaga kasoo shaqaysteen wadankii Talyaaniga ahaa. Labada abaartamiinta marka waxa ay sameeyeen gabdhihii, mid ka mid ah abaartamiintadeedii in ay soo xirtay, abaartamiintada kale ee gabadha kale ee leedahayna labadoodii si wadajir ah inay ugu wada noolaadaan, maadaama ay yihiin gabdhahani gabdho aana kala maarmi karin oo dhan walbo mar walba ka mideysan. Kadib gabdhihii markii adiga xoogaa ay meeshii ay joogeen ayaa waxaa dhacday in ay dareemaan xoogaa in ciriirigii shalayta ay wadankan oga baxeen ee keentay in ay u safraan ay aadaan wadankaasi Talyaaniga in dib uu usoo laabtay, kadibna ay ku adkaanayso noloshii wadankaas Marooka. Kadibna gabdhihii waxa ay go-aansadeen in markaani ay mar labaad ay usoo baxaan dibadda si ay markaas uga soo shaqaystaan markaan. Balse waxay gabdhihii go-aan ku gaareen inaysan soo aadi doonin wadankii Talyaaniga ee muddada 2da sannadood ah ay joogeen oo deegaanka ay ku ahaayeen, ee markaana nasiibkoodii tijaabiyaan, ayna ku tijaabiyaan mid ka mid ah wadamadan Yurubta ah. Gabdhihii waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan nin muqallas ah usoo dhameynayo fiiso ay ku tagayaan Wadankaas Faransiiska ah ee labadoodii ay go-aansadeen in ay soo aadaan. Balse ninkii muqallaska ahaa ayaa gabdhihii Maryamo iyo Khadiijo waxa uu ku dhahay: "Dhaqaalaha markaas idinku baxayo ee aniga aan rabo ma ahan dhaqaalo yar, waa dhaqaalo culus ee idinka awoodeeda ma leedihiin in aad bixisaan?" Balse gabdhihii ayaa waxay ku dhaheen: "Wax allaala wixii markaas adiga aa sheegato annaga waan ku siineynaa, keliya waxa aan rabnaa hoosheena sida ugu fudud in aan noogu sameyso." Ninkii ayaa wuxuu dhahay: "Marka waxaan fiirinayaa fiisooyinka ugu horeeya ee markaas gacanteeda kusoo dhaco in aan idinka siin doono laba fiisadood." Kadib arrintii markii ay meeshaasi maraysay ayaa waxaa dhacday gabadhan Maryamo ah ee ah gabadha Khadiijo ka yar in ay isbartaan wiil lagu magacaabo Cumar. Cumar wuxuu ahaa wiil 27 jir ah, asagana kasoo jeedo asal ahaan wadankaasi Morocco. Gabadhii iyo wiilkii markii ay isbarteen kadib, sheeko ayay markii hore sheekadoodii kusoo bilaabatay, kadibna waxay isku soo badashay in labadaani qof ay isjeclaadaan. Wiilkan Cumara wuxuu ahaa wiil mar walbo gabadha Maryamaa ugu imaan jiray guriga ay wada degan yihiin ayada iyo walaasheedii. Wuxuu ahaa nin aanan ka bixinin gurigaas, 24-ka saacadood gurigaas ku dhex jiro. Badanaa dadka xaafadda ay markaas dariska ku yihiin gabdhahan iyo sidoo kale dadka ay dabaqa wada degan yihiin ayaa waxay dhihi jireen: "Wiilkan gabdhahan u imaado muxuu yahay?" Balse maadaama ay yihiin gabdho keligood degan, waxay ayaga ka cabsanayaan in sumcadoodii iyo sharaftoodii dadka ay si kale wax u arkaan. Waxay dhihi jireen: "Wiilkan waa wiil qaraabadeena ah, waa wiil annaga ilma adeer nala ah." Cumar iyo sidoo kale gabadha Maryamo ah wuxuu ahaa xiriirkoodii xiriir aad iyo aad markaani usoo adkaaday, waxayna go-aan ku wada gaareen in labadoodii ay isguursanayaan. Sidoo kalena Maryamo waxa ay u sheegtay wiilkan Cumara in ay rabto in ay aado wadankaas Faransiiska ah, kadibna markii ay tagto ay usoo dacwo doonto ninkan Cumara, kadibna sidaas ay u geysan doonto wadankaas Faransiiska ah. Sidoo kaleenta xiriirka labadan qof ee ka dhexeeyo ma ahayn xiriir markaas aysan ogeen gabadhan Khadiijo ah. Wax walba waa ay la socotay, wax walba oo gurigaasi ka dhacayo, maadaama ninkan Cumar uu yahay nin 24-ka saacadoodba gurigan dhex joogo. Cumar marka waxaa jiray wiil ay saaxiibo ahaayeen, ay run ahaantiina aad iyo aad isugu dhawaayeen, wax ay kala qarsan jireen haba yaraatee ma jirto. Heer yacni labadaani qof saaxiibtinimadooda waxa ay gaarsiisanayd maanta haddii uu Cumar soo baxo, uu soo aado gabdhahan walaalaha ah xaafadoodii, xitaa haddii maanta ay Maryamo ay siiso galaas biyo ah, wuxuu ahaa nin oga sheekeyn jiray amaba u sheegi jiray saaxiibkiisa. Heerka ay isku kalsoonaayeen waayo labadoodii. Ninkii Cumar saaxiibkiisa ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Nin yahow, gabdhahan aa sheegaysid aniga," wuxuu dhahay, "aad iyo aad ayay ga badbateen sheegitaanka aa ii sheegaysay. Waxa aana rabaa," oo yiri, "inaa gabdhihii ii geyso oo aa isoo barto, sidoo kalena gabadha adiga aa guursan rabto ee aa rabta inaa nolosha la wadaagto, maadaama ay tahay dumaashidey, in aan dadka ka barto ayaan rabaa." Cumar ayaa wuxuu ku dhahay saaxiibkiisa: "Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ballan," ayuu yiri, "in aan kuu geyn doono, waana ka heli doontaa," ayuu yiri, "gabdhahaas sida ay kuu soo dhaweyn doonaan, dabeecadooda, la dhaqankooda, adiga ayaaba la dhici doonaa oo waxaa dhihi doontaa: 'Niyahow, gurigan maak habeen iyo maalin uma joogtid.'" Wiilkii Cumar ahaa saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay: "Haddaba waxaan rabaa," oo yiri, "maalin heblaayo in aan iswada raacno si aan u aadno xaafadii ay deganaayeen Maryamo iyo Khadiijo." Sidii ayayna isku soo raaceen Cumar iyo saaxiibkiisii, waxa ayna imaadeen gurigii ay deganaayeen labadii gabdho ee walaalaha ahaa. Cumar saaxiibkiisa si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey xaafadii markii uu imaaday, maasha Allah, si qurux badan ayaa loo martisooray. Kadibna sidii ayaa waxaa ku dhacday in laysbaro Cumar saaxiibkiis iyo Maryamo iyo sidoo kale gabadhan Maryamo la dhalatay ee Khadiijo ah. Markii laysbaray kadib, waxaa dhacday in meeshii ay ku wada sheekeystaan, waqtigoodiina inta ugu badan ee meeshaas ay kusoo wada qaataan. Wiilkan Cumar saaxiibka la ah aad iyo aad ayuu uga helay labadani gabdhood sida bashaashnimada, farxadda, furfurnaanta ay usoo dhaweeyeen iyo sida markaa dadka usoo jiidanayaan Sheekadooda hadday ahaan lahayd, la dhaqankooda hadduu ahaan lahaa, aad iyo aad ayuu ula dhacay. Kadib waxaa dhacday in waqtigii meeshii uu kusoo dhammaado. Kadibna ninkii Cumar ahaa iyo saaxiibkiisii waa ay soo laabteen oo waxay ku kala naabteen xaafadahoodii. Balse waxaa dhacday markay kasoo wareegatay muddo 4 maalmood ah in wiilkii Cumar ahaa dib dambo aanan loo arkin. Familkiisii 3da maalmood ugu horeysay ilaa 2da maalmood ugu horeysay waxay ku tirinayeen ninkan Cumara, maadaama uu badanaa xaafadda uu ka maqan yahay, uusan imaaneynin, guri gooniana uu degan yahay, in asxaabtiisii iyo gurigiisa uu ku maqan yahay. Balse waxaa dhacday oo familkii ay ogaadeen in wiilkii Cumar ahaa wax war ii waayo aana loo heenin. Familkii Cumar waxa ay bilaabeen in wiilkoodii ay raadiyaan, dhammaan ay ka raadiyaan goobaha caafimaad, isbitaalada ku yaalay magaaladaasi Daaral Baydaa. Isbitaal isbitaal ayay u galeen ayaga oo ku raadinayo wiilkoodii magaciisii. Balse waxay ogaadeen dhammaan goobaha caafimaad ay wada aadeen oo dhan in uusan soo gaarin wiilkan Cumar ah. Familka waxa ay ka cabsanayaan ayaa waxay tahay, maadaama uu yahay wiilkan wiil dhalinyaro ah, in markaas dad ay waxyaabo isku dhufteen ama asaga wax lagu dhuftay, kadibna sidaas isbitaalka lagu keenay. Balse isbitaalkii raadintii ay ka raadinayeen waxay noqotay arintoodii mid kusoo gabagabowday halbacaad lagu lisay. Kadibna waxay bilaabeen in ay ka raadiyaan saldhigyada booliska ee ku yaala magaaladaasi Daaral Baydaa. Saldhig saldhig ayay u tageen, balse sidoo kaleento waa ay ka waayeen wiilkii Cumar ahaa. Waxaana loo sheegay in magacaas qof la dhaho uusan imaanin amaba lagu soo xirinbo saldhigii. Familkii waxay sidaasi u jahwareersanaadaan, warwar fara badan uu uga muuqday. Asxaabtiisii kuwii ugu dhadhawaa ninkii Cumar ahaana ay waceen, ay ka wareysteen haddii maalmahan ugu dambeeyey uu la joogay amaba wax war ay ka hayeen. Balse waxay ogaadeen dadkaas oo dhan ah wax markaas kontaktiya in uusan dhexmarin wiilkan Cumara maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa jira marka Cumar walaalkiis oo ahaa asagane dadka dhinaca ka raadinayay wiilkan Cumar ah. Ilaan caqli waxaa la dhaha waa xaasid. Mar dambe ayaa wiilkii waxaa kusoo dhacay ninkii Cumar saaxiibka la ahaa oo aadkii aadkii isugu dhawaayeen. Kadibna wiilkii Cumar walaalaha la ahaa wuxuu soo aaday xaafadii uu deganaa Cumar saaxiibkiisa, waxa uuna markaasi ku dhahay: "Bal niyahow, ninkaas adiga ayaa aad iyo aad isugu dhaweydeen, muddo 4 maalmoodna waa la la-yahay, nolol iyo geerina laguma haayo, ee niyahow, intee kuugu dambeysay markii ugu dambeysay ee aa is arkayseen?" Balse Cumar saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay: "Sidee ku leedahay ninka Cumara ayaa 4 maalmood maqan? Ninkaas 4 maalmood ka hor ayaana isku keena dambeysay, wuuna caafimaad qabay, aad iyo aad ayuuna u faraxsanaa. Sidoo kaleetana wuxuu yiri marka ugu dambeysay anigii asaga waxa aan ka wada imaanay," uu yiri, "xaafadda gabdhaha walaalaha ah. Habeenkaas waxa uu ii sheegay in uu aadi doono xaafadda gabdhaha walaalaha ah." Markaas ayaa wiilkii Cumar la dhashay waxa uu ku dhahay saaxiibkii: "Gabdhahaas walaalaha ah ka hadleyso yay yihiin? Aniga wax aqoona uma lihi." Balse Cumar saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay Cumar walaalkiis: "Gabdhahaasi waxay ahaayeen gabdho Cumar ee aad iyo aad ay isku yaqiineen, ayna isku dhawaayeen. Sidoo kaleentana gabdhahaasi mid ka mid ah wuxuu ahaa Cumar mid uu rabay inuu guursado mustaqbalka." Run ahaantii arrintaas Cumar walaalkiis waxay la noqotay mid aad iyo aad u layaab ah, sababtoo ah ninkan Cumara weligiis afkiisa muusan kala qaadin oo familkiisii ama walaalihiisi kuma dhihin waxaa jirtaa gabar aan isjecelnahay oo aan raba inaan nolosha la wadaago. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa afkiisa ma ahayn nin laga haye. Isla markii Cumar walaalkiis waxa uu dhahay: "Haddii ayba sidaasi tahay," bal wuxuu yiri, "waxaan rabaa inaa i geyso xaafadda gabdhahaas ay degan yihiin si aan uga soo ogaano ninkii Cumar ahaa in uu joogo, maadaama muddo 4 maalmood oo aan raadinayno, aan tegayno isbitaalada, hadday ahaan lahayd isteeshanada, intii oo dhan aan kasoo weynay, ee waxaan rabaa in aa i geyso." Sidii ayay isku soo raaceen. Markii ay imaadeen xaafadii ay deganaayeen gabdhihii walaalaha ahaa, dabaqoodii hoostiisa ayaga oo taagan ayaa waxaa soo booday ninkii Cumar saaxiibkiis ahaa, wuxuuna ku dhahay: Gabdhaha waxa ay degan yihiin dabaqa biyaanadaas ayay ka degan yihiin, abaartamiintadaas ayay degan yihiin, ee meeshaas ugu tag. Anigana wuxuu dhahay hoos ayaan kugu sugayaa. Ninkan Cumar la dhashay uu ka maqan yahay walaalkiisa, hadalka ma soo celinin. Isla markiina wuxuu si toosa usoo aaday dabaqii. Markii uu soo gaarayna abaartamiintadii ay deganaayeen gabdhihii walaalaha ahaa, marka ugu horeysayba wuxuu bilaabay inuu albaabkii gargaraaco. Isla markiiba waxaa ka furtay gabadhii Maryamo ahayd. Waxa uuna ku dhahay, waxaan raadinayay walaalkay Cumar oo waxaa laygu soo tilmaamay xaafadan in uu joogay, waxaana raadinaynaa, ayuu yiri, muddo 4 maalmood ah. Haddii uu ku jiro, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa ku dhahdo walaalkaa ayaa bannaanka ku taagan. Balse ninkii la dhashay wiilkii Cumar ahaa waxa uu sugayay, maadaama asaga si deganaan iyo markaas ixtiraam ku jirto uu gabadha su-aasha ku weydiiyey, in asagana sidaas loogu jawaabi doono. Balse gabadhii ayaa hal mar kii Cumar la dhashay ee afka goosatay, waxayna ku dhahday, waryaa, waa edab daran tahay, sidee annaga noo weydiinaysaa nin adiga kula dhashay? Midda kale, maxay tahay waxa uu ka qabanayo gurigeena? Gurigeena ma waxaa u malaysaa gabdho aana sharaf lahayn in ay degan yihiin? Nin ajnabi naga ah gurigeena waxa dhex keenayo maxay tahay? Muddo 4 maalmoodna maxaa kalifi karo in gurigeenii uu ku jiraado? Waad edab daran tahay, ee inta aan kuu jeedo waa inaa albaabka iiga leexataa, gurigeyga hortiisana kuguma arki karo. Waxay ula hadashay si ixtiraamka dadnimada ay ka fog tahay ayay wiilkii ula hadashay, weliba si kuleel iyo xanaaq uu usii dheeryahay. Markii ninkii Cumar la dhashay albaabka wejiga looga soo xiray, isla markii asaga oo xanaaq bastiisa la ah ayuu soo degay. Markii uu hoos yimidna waxa uu ku dhahay wiilkii Cumar ay saaxiiba ahaayeen, warniyahow, ma guri qaldan ayaa ii dirtay? Gurigii aa ii dirtay waan aaday, gabar ayaa iga furtay. Gabadhiina markii aan weydiiyey walaalkay Cumar, waxay ila hadashay si markaas aniga aanan istaahilin oo ixtiraamka iyo dadnimada ay ka fog tahay. Aniga oo weliba albaabka taagan ayay albaabka wejiga iiga xirtay. Sidoo kale wuxuu yiri, gabadhaas kaliya ma aheene, waxaa jirtay gabar kale oo ka dambeysay oo guriga joogtay, ayadana meesha ka soo caytamaysay. Marka wuxuu yiri, ninyahow, guri qaldan ayaa ii dirtay. Balse Cumar saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay, sidee ku dhici kartaa? Gurigan aniga ayaa imaaday hadda ka hor oo weliba laygu martiqaaday, gabdhahaasna waa aqaanaa, gurigoodiina waa aqaanaa, sideen aniga guri qaldan aan kugu diri karaa? Isla markii wuxuu dhahay, arrintan kolley waxbaa ka qaldanaa u malaynaya, ee inakeen labadeena oo wada jirno ayaan kor aadeynaa. Sida ayay isku soo raaceen. Isla markiina waxa ay imaadeen albaabkii wejiga looga soo xiray Cumar walaalkiisii. Dib ayay u gargaraaceen, isla markiina waxaa ka furtay gabadhii Maryame ahayd. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay Cumar saaxiibkiisa, maxay tahay sababta aad ku leedahay aniga Cumar ma aqaano, Cumarna xaafadan ma joogin iyo waxyaabo noocaas oo kale? Sababta ah wiilkan sida ixtiraam darada ah oo la hadashay maxay tahay? Waa nin walaalkiisa ka maqan yahay muddo 4 maalmood aanan arkin. Maxay tahay waxa kugu kalifay in aad sidaas ula hadasho? Maryan ayada oona markaas hadalkeedii hore aanan bedelin ayaa waxay ku tiri, hadda ayaan ku leeyahay, haddayna waan dhahay nin Cumar la dhahaya ma aqaano, Cumarna gurigan muxuu ka qabanaa? Gurigan gabdho sharaf leh ayaa degan, ee annaga sharafteena ayaa meel uga dhaceysaan. Nin gurigan Cumar la dhahayo lagama yaqaano, mana degano, ee waxaan rabaa inaa gurigeena nooga hortagtaan. Balse haddii aa is adkeysaan, waxaa ogaataan inaan booliska idin wici doono, kadibna sidaasi stationkana lagu geyn doono. Wiilkii Cumar saaxiibka la ahaa waa yaaban yahay gabdhahan sida ay u hadlayaan. Asaga ayaa guriga yimid, gabdhihii waa laysbaray, wuu yaqaanaa inay yihiin Maryamo iyo Khadiijo. Waxa keeni kara in ay dhahaan annaga Cumar ma naqaano, sidoo kalena ma arkin mana urinin, maxaa keeni karaa? Isla markii ayaga oo yaaban oo calaamad su-aal fara badan madaxooda ay ka guuxeyso ayay isla soo degteen. Ay saas usoo wada degteenna, Cumar saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay, gabdhahan in ay been sheegayaan iyo inay run sheegayaan waxaan ku kala ogaan karnaa ayaa waxay tahay in aan aadno garaashka dabaqan uu baabuurta ku baakinta. Yacni dadka degan dabaqaas oo dhan waxaa jira garaash ay ku baakintaan baabuurtoodii. Marka Cumar saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay, garaashka ayaan aadaynaa si aan uga soo fiirino baabuurkii Cumar haddii uu yaalo iyo hadduusan oolin. Markii ay garaashka saas usoo galeenna, waxa ay ku arkeen baabuurkii Cumar oo garaashka dhex yaalo. Kadibna waxaa u caddaatay in Cumar uu imaan jiray xaafadan. Ayaga oo sidaasi meesha iskula wada taagnaa ayaa waxaa kusoo maray ninkii waardiyaha ka ahaa dabaqaas ay deganaayeen gabdhahaasi walaalaha ahaa. Kadib Cumar saaxiibkiis ayaa ninkii waardiyaha ahaa wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkii Cumar ahaa maalmahan ma aragtay xaafadan asaga oo joogo? Ninkii waardiyaha ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, Cumar 4 maalin ka hor, weliba xilli habeen ah ayaan arkuu dhahay, baabuurkiisa ayuu inta ku baakintay, xaafadda gabdhaha ayuuna aaday. Wiilkii Cumar la dhashay waxaa u caddaatay gabdhahan iyo sidoo kale Cumar in aqoon ay ka dhexaysay, sidoo kalena ay ahaayeen dad aad iyo aad kontakti u lahaa, calaaqaadkoodana aad iyo aad ay u wanaagsaneyd. Isla markii waxay dhaheen, arrintan wax ayaa ku jira. Way isa soo raaceen, waxayna soo aadeen stationka ayay imaadeen. Kadibna waxay dhaheen, waxaan rabnaa in markaas report naloo qoro, reportkaas oo ah gabdhahaas oo aan dacwo ka nahay walaalkeen muddo 4 maalmood ah maanan arkin. Waxaana la sheegay mid ka mid ah gabdhahaasi in ay isjeclaayeen, guurna ay ku wada heshiiyeen, xaafadoodiina tegi jiray, waqtina kusoo wada qaadan jireen, dadka xaafadda iyo waardiyahana ay markhaati ka ahaayeen. Marka ugu dambeysayna xaafadaas ayaa lagu sheegayay. Balse markii aan tagnay, gabdhihii waxa ay dhaheen, annaga ma naqaano ninkaas aa sheegaysiin, weligeenana ma arkin, ee waxaan rabnaa in walaalkeen nalooga soo baaro gurigaas iyo gabdhaha sababta ay u inkirayaan in aa noo soo ogaataan. Booliskii waxay sameeyeen inay isa soo raacaan, waxayna si toos u imaadeen gurigii ay deganaayeen gabdhihii walaalaha ahaa ee Maryamo iyo Khadiijo. Kadibna waxa ay weydiiyeen su-aasha ugu horeysa oo ahayd, Cumar ma taqaanaan oo aqoon ma u leedihiin? Balse waxay dhaheen, annaga ma naqaano qof Cumar la dhahayo, weligeenana ma arkin, filinna kama daawanin. Saacado ka horna waxaa noo yimid laba nin oona weydiinayo, fadlan annaga waxaanan aqoonin oo maalayacni ah waqtigiiyaana looga qaadin ninkaas aa sheegaysaan, annaga weligeen ma arkin, filinna kama daawanin. Booliskii markii intaas lagu dhahay, Maryan ayaa waxay ku dhaheen, adigii iyo ninkaas Cumara guur kuma heshiinin miyaa? Xiriir jecel idinkama dhexeynin miyaa? Balse waxay tiri, waxaas oo dhan wax ka jira ma laho, ninkaasi aniga weligeenba isma arkinbo, sidee jeceyl iyo guur ani asaga go-aan uga wada gaari karnaa? Booliskii waa ay soo baxeen. Sidoo kalena booliska waxaa la socday labadii wiil ee kale ahaa Cumar saaxiibkiis iyo walaalkiisii. Waxayna keeneen garaashkii, waxayna tuseen baabuurkiisa in inta uu yaalo. Isla markii marka waxaa dhacday ninkan Cumar saaxiibka la ah in uu booliska arrin u sheegay. Arrintaas uu u sheegayna booliskii waxay ku noqotay mid run ahaantii ay aamini waayaan. Isla markii booliskii waa ay soo baxeen, waxay imaadeen gabdhihii gurigoodii. Markaan ayaga oo aanan lala hadlin ayaa labadii gabadhood inta gacmaha laga soo xiray ayaa waxaa la keenay stationkii, waxaana la weydiiyey ninkii Cumar ahaa. Balse waxay dhaheen, annaga Cumar qof la dhahayo ma naqaano, weligeena filin kama daawanin. Booliskii marka waxa ay sameeyeen in gabdhahan gurigoodii ay imaadaan si ay u sameeyaan wax baaritaan ah. Gurigii markii la baaray, dhan walba laga baaray, ayaa waxaa laga dhex helay guriga dhexdiisii fuusto. Fuustadii markii la arkayna waxay ahayd fuusto xiran, laakiinse kasoo baxayo ur asaga dhan aantii aad iyo aad bini-aadanka uusan u xamili karin. Isla markii waxay bilaabeen in ay wacaan dadka gooyo fuustooyinka si loo ogaado fuustadaas waxa ku dhex jiro. Fuustadii markii afka laga jaray kadibna waxaa la arkay in uu ku jiray meeshaas xibno bini-aadan ah.
Ee weliba isbedelay, ee sidoo kaleentana jirkiisii isku dhex milmay. Isla markii waxaa lala xiriiray qolooyinkii ku shaqada lahaa baaritaanka meydka iyo qofka uu yahay, si ay meydkan usoo ogaadaan qofka uu yahay. Sidoo kale booliskii waxa ay bilaabeen in gurigii ay ka raadiyaan wax markaas raad ah ee xiriir la leh meydka laga dhex helay gurigii. Isla markii guriga waxa ay ka dhex arkeen faas, oo ah faaska waa taqaanin qoryaha lagu jibiyo, oo sidoo kaleentana laga arkay in dhiig uu lahaa. Taasna waxay caddeen u noqotay in looga qayb qaatay qofkan meydkiisa meesha laga helay in lagu dilay. Sidoo kale waxa ay heleen mindiyaal, ayadana sidoo kale looga qayb qaatay qofka la dilay dilitaankiisii. Intaas ma ahayn, waxaa kaleento oo ay heleen minshaar. Minshaartina sidoo kale waxaa laga helay dhiig. Isla markii wixii oo dhan waa lasoo wada qaaday si loo wada baaro. Gabdhihii ayaa lagu soo noqday oo waxaa lagu dhahay, waxaa la rabaa in aad sheegtaan qofkan aad disheen qofka uu yahay. Gabdhihii laakiinse ilaa hadda waxa ay taagan yihiin, annaga dilka aad sheegaysaan iyo qofkaas aad raadinaysaan annaga wax war aan u heyno haba yaraatee ma jirto. Balse booliskii ayaa gabdhihii waxay ku dhaheen, haddii aadan wax shaqaa ku lahayn, maxaa keenay in gurigiina dhexdiisa laga dhex helo waxyaabihii lagu geystay dilka, in gurigiinii laga dhex helo, sidoo kaleentana meyd ku dhex jiro fuusto in gurigiinii laga dhex helo? Hadda inta ay goorgoor tahay dembigiina cadeysta, yow ahaa qofka aad disheen? Intii ay gabdhihii ay dhahayeen annaga dilkaasi ma geysanin, oo meeshii murankii uu u dhexeeyey booliskii iyo gabdhihii, ayaa waxaa dhacday in meydkii markii lasoo baaray kadib la ogaaday in uu yahay wiilkii Cumar ahaa. Isla markii gabdhihii ayaa waxaa lagu dhahay, dilkan waa inaa qirataan, sababta aa ku disheenna maxay tahay wiilkaas? Balse gabdhihii waxaan ku dhahay, kaalay bal adiga ka sheegsi arrintii, oo waxay taagan yihiin annaga ma dilin ninkaas, dembi aanan lahayn ayaa rabtiin in aad dusha naga saartaan. Booliskii markii ay soo saari waayeen, gabdhihii waxay bilaabeen inay ayagana caddeyn ay haayeen oo ay soo heleen, oo weliba ay kasoo heleen gurigii Cumar, inay usoo bandhigaan. Caddeyntaasi maxay ahayd? Caddeyntaasi wax kale ma ahayn, waxaa guriga Cumar laga soo helay cajal CD ah, sir fara badan uu ku duubnaa. Kadib waxaa lagu dhahay, arrintiina waa ay caddahay, waxaana la rabaa dembigii in aa caddeysataan. Gadaal ayaa u noqonaynaa. Gabadhan Maryamaa iyo sidoo kale wiilkan Cumara waxay ahaayeen laba qof oo aad iyo aad isku jeclaa, sidoo kalena go-aan ku wada gaaray inay isguursadaan. Wiilkii Cumar ahaa tow saaxiibkiisii keenay gabdhahan xaafadda ay deganaayeen, kadibna ay sidii isku barteen. Markii ay isbarteen kadib ayaa waxaa dhacday in maalinkii meeshaas lagu soo kala tagay. Markii muddo isbuucyo ay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacday wiilkan Cumara saaxiibkiis ah wuxuu ahaa wiil yacni markaas caado aad iyo aad u xun lahaa. Caadadiisana wax kale ma ahayn, waqtigaasna waxaa jiray in qof walba uu kasoo ijaaranayo meelaha laga soo ijaarto cajalooyinka, oo guryaha ayaa lagu fiirsan jiray. Wiilkan marka waxa uu sameyn jiray, Cumar saaxiibka la ah, in uu soo qaadan jiro, soo ijaaran jiray cajalooyinkan xunxunka ah ee waxyaabaha fisqiga ah lagu soo bandhigo. Wiilkii cajaladii asaga oo fiirsanayo ayaa wuxuu ka dhex arkay dadkii ku jiray gabadhii Maryame ahayd iyo sidoo kale walaasheed Khadiija. Ninkii markii uu arkay cajaladii in gabdhahan ay ka dhex muuqdaan, wuxuu isdhahay, waxaan ma indhahaaga misane waa run? Isla markii uu saas usii fiiriyeyna wuxuu ogaaday in waxa uu arkaya ay yihiin wax run ah. Isla markii cajaladii ayuu damiyey, wuxuuna sameeyey in saaxiibkiisii uu guriga ugu geeyo, kadibna uu cajaladii u shido. Cumar markii cajaladii ay kala barmaraysay, waxaa kasoo horbaxay gabadhii uu jeclaa ee uu ku ballansanaa in ay isguursadaan, noloshana ku midoobaan, maashidiisii mustaqbalka ahayd, oo weliba muuqaal aan aad iyo aad u qurux badnayn sameynayo. Markii uu arkay ayaa wuxuu dhahay, ma gabadha aniga aan jeclahay oo aan raba in aan la wadaago mustaqbalka ayaaba sidaani ahayd? Markaasaa wuxuu yiri.
Awalba wuxuu yiri waa ka shakisanaa, ayuu dhahay, muddo 2 sannadood ah lacagta intaasi la eg meesha ay ka keeneen ayaan isweydiinayuu yiri, muddo 2 sannadood gudahooda in labadoodii ee guryo milkiyan ay u leeyihiin ay ku gadanayaan. Marka wuxuu yiri soo noqitaanka ay kusoo noqdeena wadankan Marooka ah laasim wax ayaa ka dambeeyo oo sheekadan sheeko ayaa ka dambeysaa. Midda kalena wadankan hadda Faransiiska waa aadayna ay leeyihiinna wax kale uguma socdaan oo waxay rabaan in sheekadoodii meesha ay kasii miistaan. Ninkii Cumar ahaa aad iyo aad ayuu markaasi u noqday nin ciil irkaasii maraayo. Kadibna waxa uu sameeyey in uu shaydaanka iska naaro, wax walbana uu markaasi u wado sideedii caadiga ahayd. Saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay, cajaladan aniga ayay iila taaleysaa, adigana ma rabiyuu yiri qof inuu hadal afkaaga ka maqlo. Wuxuu yiri sirteeda waa sirtaada, sirtaadana waa sirteedii. Sidii ayay kusoo kala tageen. Waxaa dhacday ninkii Cumar ahaa sida caadada ahayd inuu xaafadii uu tegi jiray, gabdhihii waqtiga la qaadan jiray. Wax markaas isbedela oo kusoo siyaaday ma jirin ninkan Cumara iyo waxyaabo markaas uu muujinaya. Balse waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaga oo wada joogo labadii gabdhood gurigoodii, ninkii Cumar ahaa in habeenkaas oo aad iyo aad ay u cabeen qamrigii. Markii ay si xad dhaaf ay u cabeenna, waxaa dhacday ninkii Cumar ahaa in wax walbo uu sheego. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, labadiina waxaa idinka hayaa, ayuu dhahay, sir. Waxaana ogaatiin oo yiri sirtiina haddii aan banaanka soo dhigo waxay noqonaysaa sida bam qarxay oo kaleento, oo idinka mustaqbalkiina dadka waxa ay idinka aaminsan yihiin ayaa meesha ka bixi doontaa. Markaas ayaa waxay ku dhaheen, maxay tahay waxyaabaha aa ka hadleyso? Waxaa laga yaabaa in maskaxdaadii waxay u geysatay cabitaanka aa cabaysid. Balse wuxuu dhahay, maskaxdeeda waa caadi, waxa aan ku hadlayana waa ogahay. Ma ogtihiinoo yiri labadiina inaan arkay cajalad oo aa ku sameyneysaan waxyaabo aanan wanaagsaneyn? Cajaladaas ayaan hayaa. Midda kalena waxaa la sameyneyseen dad ajaanib ah ee kasoo jeedo wadankaas Talyaaniga ah. Gabdhihii waxay ahaayeen gabdho isku dhexyaacsan oo waxaa ku dhahay qamradii ay saameyn fara badan u geysatay. Balse markii hadalkaasi la dhahay, waxaa dhacday mid walba indhaheedii in laba laba ay soo noqdeen, ay kala furmeen. Kadib ayaa waxay ku dhaheen, sidee ku dhacday? Sidee ku heshay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, shaqo idinka kuma liidiin sida aan ku helay. Waxaan rabaa, ayuu yiri, 20 milyan oo doolar. Waxaan rabaa, uu yiri, 20 sano hadda kadib lacagta aan ku noolaa lahaa in aa isiisaan haddii aniga amarkeyga aa qaadataan. Haddii aad diidaanna, waxaa ogaataan in cajaladan aan ka samayn doono koobiyo fara badan oo aan u qeybi doono asxaabta, dadka macaariifta ah, dadka aa u jilaysiin inaad tihiin gabdho sharaf leh, edabsan oo wanaagsan, in meesha ay ka baxeyso. Sidoo kaleentana haddii aad diidaan, waxaa ogaataan inaan social media, internetka, meel walbo in aan geli doono oo ayaga naftirkoodii aan lacag ka samayn doono. Gabdhihii markii sidaas lagu dhaha ayaa waxay dhaheen, niyahow, bal nebigaaga ku sali, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Markaasaa Maryamo waxay tiri, waxaan wax horoo laga soo tagay waaye, waxaan way dhammaadeen, hadda qof wanaagsan ayaa noqday, adiga ayaan ku jeclahay, inaan isguursano ayaan rabaa. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, naag noocaas oo kale aniga naag iima noqonayso. Wuxuu yiri, waxaa ku qasbantihiin inaa 20-kaasi malyan in aa isiisaan. Markaasaa waxay dhaheen, lacagtaas 20-ka malyan aa sheegaysid, muddada 2da sannadood wixii aan soo shaqaynaynay oo hanti aan soo tabceynay, xitaa 20 malyan iska dhaafee, usoo dhadhow annaga kama soo shaqeynin. Intay ka keenaynaa lacagta intaasi la eg? Midda kaleentana lacagta annaga aan lasoo noqonay waa ogtahay inaan guryo ku gadanay, wixii yaraa aan haysanayna waxaan siinay nin muqalas ah oo noogu soo dhameynayo in aan ku aadno wadankaasi Faransiis. Ku dhahay, maxay tahay horta sababta naligaga soo celiyey wadankaas Talyaaniga ah oo haddana aa ku diideen in aad dib ugu laabataan? Markaas ayaa waxay dhaheen, waxyaabaha aan sameyneynay ma aheen waxyaabo markaas sharciyeysnaa, sharci dare ayaana lagu soo qabtay. Kadibna sidaas ayaa wadanka Marookona loogu soo celiyey. Waxaa markaasi nala dhahay, muddo 2 sannadood ah ma soo gali kartaan Wadankaasi Talyaaniga ah. Markii inta aan kusoo noqonay ee nolosheedii nagu adkaatayna, waxaan go-aansanay inaan Faransiiska aadno. Waxaana ku leeyahay, aniga ii aamin, waxyaabihii hore oo dhan waa ka tooba keenay, wadada wanaagsan ayaan soo qabsaday, ee iska kee cafi wixii hore u dhacay, hadda ha igu ciqaabine. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, aniga warkaas uma baahni, muddo 2 isbuuc ayaa haysataan, waa inaa iigu diyaarisaan 20-kaasi malyan. Ninkii Cumar ahaa sidii ayuu xaafadii uga soo baxay ay gabdhaha wada deganaayeen. Gabdhihii waxaa ku dhacay arrin fajac iyo ama kaa ku riday. Waxay isleeyihiin, ninkan siduu ku helay cajaladaasi? Isla markii waxay bilaabeen gabdhihii in ay ka wada hadlaan oo ay dhahaan, intee ka keenaynaa lacagta intaasi la eg oo ninkan annaga aan siineyno? Muddadii 2da isbuuc ahayd ee ninkii Cumar ahaa uu qabsaday markii ay dhammaatay kadib, caawaba ninkii Cumar ahaa wuxuu yimid xaafadii gabdhaha ay deganaayeen. Markii meeshaas xoogaa lagu wada cabay ee lagu wada sheekeystayna, waxa ay bilaabeen gabdhihii horta in ay meermeeriyaan, oo markii sheekadaas oo kale uu aadi rabo ay kasoo leexiyaan oo bad kale ay kusii furayaan. Balse ninkan wuu dareemay in la meermeerinayo. Kadibna waxa uu ku dhahay, lacagtii 20,000 ahayd ma diyaarsan tahay? Markaas ayaa waxay ku dhaheen, maya, lacagtii weli ma diyaarinin, waqti kalena sii, isbuuc kale noogu dar. Markaas ayaa wuxuu ku yiri, isbuuc waa idiin siinayaa, habeenka ugu dambeeya isbuucaas ayaan idiin imaanaa, waxaana rabaa, ayuu dhahay, lacagtii inaa igu wareejisaan. Waayah, ayay dhaheen. Ninkii Cumar ahaa markii uu kasoo baxay xaafadii, gabadhii Maryamo ahayd iyo walaasheed Khadiijo ahayd waxay dhaheen, annaga musiibo ayaa lugta la galnay, ninkan maxaa ku sameynaa? Arrintiisiina maxaa iskaga soo afjari karnaa? Annaga lacag 20 milyana ma heeno. Wuxuu rabiyaa in uuna fadeexeysto oo bulshadii iyo asxaabtii iyo dhammaan caalamkii oo dhan fadeexadeenii uu banaanka usoo bandhigo. Kadib waxa ay dhaheen, dhib ma laho, habeenkaas uu imaanaya ha imaado. Habeenkii ayaa la gaaray. Kadib habeenkaas ninkii Cumar ahaa markuu ugu horeysay waxay waqti isla soo wada qaateen saaxiibkiisii. Kadibna wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa aado xaafadii ay deganaayeen Maryama. Ayuu ku yimid xaafadii, ayaa laisla wada joogay mudda, meeshii adiga lagu cabaayay. Kadibna wuxuu ku dhahay, lacagteydii ayaan u baahanahay ee 20-ka malyan ahayd. Markaas ayaa waxay ku dhaheen, lacagtaada waa kuu diyaar, bangiga ayayna ku jirtaa, beri subaxii ayaana kaaga soo bixinaynaa oo gacanta aan kaa saareynaa. Midda kale waxay dhaheen, sideen kugu aamini karnaa in adiga haddii aan lacagta ku siino meeshaas aa ku joojin doontid oo cajaladii yaa huba in aadan wax koobiya ka reebanin? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, wax koobiya kama sameynin, cajaladana waa idinku soo wareejinaa. Markaas ayaa waxay dhaheen, annaga kuma aamineyno, intii aan meeshaan joogto khatar ayaa nugu tahay. Wuxuu ku dhahayay, aniga markii aan saas lacagta u qaatabo waxaan rabaa in aan aado mid ka mid ah wadamadan Yurubta ah, meeshaas ayaan rabaa in aan ku noolaado, waqtigeygiina aan kusoo dhammaysto. Gabdhihii ayaa waxay dhaheen, haddii ayba sidaasi tahay waa okay, maadaama caawa kadib aanan is arki doonin, waxaan rabnaa inaan caawo caadi aan annaga iyo adiga u baashaalno oo aan iskaga cabno, iskaga sheekeysano oo aan iskaga qaraaxeysano. Waqti adiga markii ay meesha wada joogeen ayaa wuxuu ku dhahay ninkii Cumar ahaa, aniga waxaan rabaa baashaalkaygii inaan kusoo dhammaysto meelaha baararka ah lagu cabo qamrooyinka. Markaas ayaa waxay ku dhaheen, annagana kaama hareeno oo waan iswada raaceynaa. Sidii ayay labadii gabdhood iyo ninkii Cumar ahaa kusoo wada baxeen, waxayna soo aadeen baararka laga cabo qamriga. Meesha ayaa lagu soo wada cabay, waqtina lagu soo wada qaatay. Kadibna inta lasoo raacay ayaa waxaa lasoo aaday xaafadii ay degnaayeen gabdhahan walaalaha ah. Ninka Cumar ah baabuurkiisii waxa uu ku baakintay geerishkii ama garaashka ay markaas dhiganayeen dadka dabaqaasi degnaa gaariyadoodii. Kadibna way isa soo raaceen si ay u aadaan qaybtii ay deganaayeen, waxayna wadada ku wada kulmeen ninkii waardiyaha ahaa ee hore ah idinkugu soo sheegay. Habeenkaas asaga ayaa markhaati ka ahaa in wiilkan uu ugu dambeeyey gurigan in uu ku arko. Xaafadii markii ay imaadeen kadib ayaa waxaa dhacday in meeshii haddana laga sii wato cabitaankii oo meeshii lagu cabo qamri, sheeko, ciyaar, meeshii in lagu wada galo.
Balse cabitaankii inta la cabayay ayaa waxaa dhacday gabdhihii mid ka mid ah ninkii Cumar ahaa inay ugu soo shubtay wax markaas asagii dhanbo suuxiyo oo ka dhigo qof aanan waxba kala aqoonin. Cabitaankii Cumar markii uu cabay, isla markii waxaa dhacday in meeshii hurdo ay ku qabatay, isla kursigii uu fadhiyey uu ku dhacayay. Markii saas uu u seexday ay arkeenna, gabdhihii mid ka mid ah ayaa intay baxday waxay soo qaadatay faaskii, siday usoo wadayna Cumar madaxiisii ayay ku dhufatay. Markii ay ku dhufatay Cumar madaxiisii, waxaa dhacday in dhiiggiisii uu u fatahayay, uu u socday si markaas tubo afka ka jabtay oo kalo uu biyo uga socdo ayuu dhiiggiisii u socday. Kadib waxaa dhacday gabdhihii midii kale in ay soo qaadatay miinshaartii, kadibna ay la kor timid ninkii Cumar ahaa madaxiisii, kadibna qoorta dhinacba dhinac siday uga waday ee ugu celcelinaysay heer ay madaxii ay ka siibto jirka intiisii kalo. Yacnii labadaani gabdhood xaalad waxay galeen oo aanan caadi ahayn. Qof bini aadan ayay intay dileen, weliba madaxiisii ay ka gooyeen jirkiisii. Sheekada intaasi ma ahan, wax kale oo idinka sii yaabin doono ayaa ku jira. Markii saas madaxii jirkii looga jaray, maxay sameeyeen? Waay gabdhihii mindiye ayay soo qaateen, kadibna waxay bilaabeen ninkii Cumar ahaa jirkiisii xibin xibin intay u jaraan, xibin walbana in ay sii yaryareeyaan oo ay ka dhigaan sida in ay jarjarayaan hilib oodkac oo kalo ayay u yaryareeyeen. Kadibna waxa ay sameeyeen fuusto u tiilay, fuustadaas ayay ku wada shubeen. Kadibna waxay sameeyeen maado markaas dhalaalinayso, asagana aana la fahmeynin, ayay dusha uga shubeen. Markii ay ku shubeen kadibna fuustadii afka ayay ka xireen. Kadib maxay sameeyeen? Waa madaxii ayay ka reebeen. Madaxiina digsi inta ay soo qaateen oo dabka ay saareen ayaa biyo ganta loo geliyey, dabka ayaana lagu shiday ilaa madaxii uu ka noqdo in hilibkii iyo lafihii ay kala dhacaan. Heerkaas ayay gaarsiiyeen. Intaasna wax kale uma sameyneyn oo waxay rabeen xitaa haddii la dhaho qofkan hala raadiyo in yacni ay booliska soo saari waayaan. Wejigiisii oo dhan ayay markaasi karkariyeen oo ay bisleeyeen. Markay bisleeyeen kadibna tubooyinka ayay iska raaciyeen. Lafihii waxay ku sameeyeen, inta ay soo qaadeen ayaa waxay keeneen mid ka mid ah qabuuraha ku yaalay magaaladaasi ayay dhinac uga soo duugeen. Sidoo kale gurigii waxa ay sameeyeen labadii gabdhood in daba iyo dacal ay u nadiifiyaan oo ay ka dhigaan guri dhala ah oo hadda gacanta laga qaaday. Sida ay u nadiifinayeen, wax walba oo caraf ah, wax walba oo dhul lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo ayay ku nadiifiyeen. Ismaba dhehaysidbo meeshaan ayaa qof lagu dilay, xitaa qof ayaa dhaawac yar ku gaaray xitaa isma dhehaysid sida ay u nadiifiyeen. Laakiinse waxaa ogaataa dhiigga si walba u nadiifiso, haddii baaris lagu sameeyo in la arkaayo mar walbo, dadka wax baarayana ay ogaanayaan. Markii ay saas sameeyeen oo wixii oo dhan ay dadkan dhagdhag ka kala dhigeen ayaa waxaa dhacday in ninkii Cumar ahaa familkiisii 4 maalmood markii ay waayeen kadibna ay raaditaankii ay bilaabeen. Sidii ay u raadinayeenna waxa ay kusoo biyo hoobteen ninkii Cumar saaxiibka la ahaa. Kadibna waatay guriga wada imaadeen, ay inkireen. Booliskii la aaday mar labaad, ay inkireen. Booliska waxa uu u sheegay Cumar saaxiibkiisana wax kale ma ahayn oo waxay ahayd cajaladii CD-ga ahayd. Booliskina way soo baxeen, gurigii Cumar ayay imaadeen. Cajaladii markii ay shiteen ay arkeenna waxaa la sheegayay ayayba ku dhex arkeen. Sidii ayaa gabdhihii markaasi lagu soo xiray dhan walbo. Kadibna runta ayaa wejiga laga saaray, ayagiina dembigoodii sidaas ayay ku qirteen. Labadii gabdhood ee Maryama iyo Khadiijo ahaana waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina, maadaama wadanka Marooka uusan ka jirin dil toogasho ah. Haddaba ninkan Cumar ma waxaa isleedihiin jacayl iyo maseer ayaa dilay, misena waxaa dilay damiciisii iyo sidoo kale hunguriga uu markaasi xaddhaafka ah uu sameynayay ayaa noloshiisii soo afjartay? Qisada inta ay socotay ma waxaa adiga ku tuhmaysay in dilka ay ka dambeeyeen labadaani gabdhood, misena waxaaba islaheedeen Saaxiibkiis ayaa dilay. Muuqaalka haddaa inta soo gaarteen, fadlan waxaa idinka codsanayna like fara badan ii saartaan. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay. Intaasoo dhan waxaa ku leeyahay free noogu sameey. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.